Sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse.
Ha noolaataan leenahay. Waxaa waayo waxaan ugu imaadnay all the way Boston aan ugu imaadnay, maasha Allah, inaan fiirsano. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Thank you very much.
I work at Lyndale Neighborhood Association. And I'm one of the ESL teachers there. And this is a beautiful day.
Anigoo aad baan ugu faraxsanahay inaanu nimaadno meesha Soomaali inay tahay isku mid. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, waa inaad ka waantowdaan qabiil qabiilka.
Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, waddankeena ha noo dhismo, ha israaco, ha wanaagsanaado.
Somalia ha noolaato. So I'm happy to be here. It's a great festival, lots of families. It's really a wonderful event, I can tell.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Waa mahadsan tahay. Xafladdan maanta waa dabaaldega wiigga xorriyadda Soomaaliya marka laga soo bilaabo 26-kii Juun ilaa 1-dii Juulaay. Waxaana dib loogu soo dhigay Ramadaankii awgeed. Magaalada Minneapolis oo aniga aan ka socdo waxaa matalaya dhowr laamood oo kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qorraxda aad iyo aad bay u kulushahay. Waxaan meeshan iskugu imaanay waa maalintii xornimada aan qaadanay. Dhammaan Soomaali meel walbay joogto waxaan leeyahay happy Independence Day.
Horta waa Ilaahay mahadiis. Soomaali meeshaan isugu imaado oo gartay dantoodii inay ka hadlaan oo ay xusaan maalintii qarannimada. Horta waa Ilaahay mahadiis, waa wax lagu farxa. Inkastoo dalka dhibaato badan ay ku jirto oo in mar hore soo qaxeen.
Adigii soo qaxay oo Maraykan imaaday, maanta loo dabaaldegayo, bal dareenkaa ka waran. Aqalkii Soomaaliyana waad u jeedaa uu ku dhisay halkan.
Halkaa waxaan ku arkay aqal Soomaali, waa galay gudihiisaan galay, waan fariistay, salligii la dhigi jiraan ku fariistay. Waxaa kaloo waxaan afriiq halkaa yaalla iyo jikays dur saaran waan babiyey. Waa farxad. Waxaan arkay calankii Soomaaliya oo babanhaya. Waxaan arkay jidadka oo meel walba inta la xiray la yidhi Soomaaliya maanta free baatiina dabaaldega oo ciidamo ayaga ilaaliyo amnigooda sugo loo keenay. Horta waa farxad. Soomaalidana ay damaashaad ku jiraan oo feesadii qaranka ay ka hadlayaan, waa maalin farxad ah. Marka sidaa daraaddeed hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaali meel ay joogtaba waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan.
Soomaalidan isdhammaysee dhabtihaad ku ka dhargaayo.
Never miss Somali Week and our Somali Independence Day celebration. I am so proud of our community and everything you've done. As you know, Minnesota has the largest Somali community in the nation. And We don't miss an opportunity to talk about that in Washington, D.C., because we love this community.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.